Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar ay nin ka mid a culimmadii muslimiinta kuwo mulxidiinahi weydiiyeen su'aal aad u adag oo ah: Ilaahaganaad caabudaysaa, bal noo cadday inuu jiro. Shiikhii waxa uu ku ballamiyey webi ka agdhow deegaankooda inay xagga shishe ka maraan, salaadda duhur dabadeedna uu halkaa ugu tago. Waxaana lagu ballamay iminkaba qofka soo habsaamaa waa qof baqaya oo goobta ka firdhanaya. Shiikhii ayaa ogaan u soo habsaamay. Cabbaar haddii la sugayeyna wuu yimi. Markii ay ku yidhaahdeen noo sheeg sababtaad ku soo habsaantayna, waxa uu ku yidhi iska daayay, rumaysan maysaane. Balse way ku cadaadiyeen, isna wuxuu ku adkaystay waar ima rumaysanaysaan oo waan idin ogahay, iska daaya. Markii ay iyaguna ku adkaysteen ayuu ku yidhi: markii aan salaaddii duhur ka soo baxay ayaan isa soo taagay webiga qarkiisa shishe si aan ballantii u oofiyo oo goor hore u imaado, balse waxaan waayey wax laasha oo iga soo tallaabiyo webiga. Haddii aan cabbaar joogay oo aan cabbaar sugayey laash oo laashiman waayey, ayuunbay dhirtii agtayda joogtay oo dhammi dhulkii ka ruqday, caleemihiina way iska daadisay, maydhaxdii iyo diirkii sarena way iska feedhay oo iska siibtay. Kadib caleemihii ayaa isu tegey oo waxay noqdeen shiraaq, maydhaxdii diirantayna way isu tagtay oo way soohantay oo waxay noqotay xadhko. Jirridihii iyo laamihii dhirtuna waxa ay noqdeen qoryo isku xidhiidhsan. Kadib xadhkihii ayaa isku xidhxidhay, shiraaqiina dusha ayuu iskaga rakibay, waxaana samaysantay doon. Doontii ayaanan soo raacay, tii ayaanay keentay. Inta lays eegay ayaa lagu yidhi: warniyo wax caqligala noo sheeg. Waxauna ku yidhi: waa sidaan idiin sheegay, ma dhacaysa bay yidhaahdeen. Waxay ku adkaysteen in wax kasta oo samaysan ay jiraan cid samaysay. Kadib waxa uu ku yidhi: haddii wax kasta oo samaysan ay jirto cid samaysay, waxaynu isku wada raacsannahay adduunkani inaanu markii hore jirin ee ay jirtay meel uu ka soo bilaabmay. Taa macnaheeduna waxa weeyaan waxa jira adduunkan cid ka horraysay oo abuurtay, ciddaasina waa Ilaahay oo keliya. Sidaas ayuuna ugu caddeeyey inuu Ilaah jiro. Daawada, waxaa kale oo jirta aragti kale oo tibaaxda in uu Ilaah jiro, adduunkanna uu sameeyey, balse intuu adduunkan wax kastaaba sababtay ku noolaan lahaayeen u sameeyey uu faraha ka qaaday oo yidhi isagu ha ismaamulo. Waxayna tusaale u soo qaataan ninka saacadda sameeyey ama saacadda ikhtiraacay, oo macnaheedu yahay intuu saacaddaas sameeyey ayuu u sameeyey nidaam ay iyadu isku maamulayso oo isagu faraha kaga qaadayo. Taa lafteeda markii aan ka fekeray anigu aadan ahaan shakhsiyaddayda ee aan la kaashaday maankayga gaaban iyo garaadkayga kooban, waxaanu helay hal jawaab oo ah: ninka saacadda sameeyey markii uu u sameeyey nidaamka isku maamuli lahayd ee uu suuqa keenay, muxuu ka doonayey? Laba wax oo keliya: inuu noqdo ninkii saacaddaa sameeyey ama ninkii saacaddaa ikhtiraacay oo uu caan ku noqdo, iyo inuu hanti ka kasbado. Labada hadduu ka helana wax kale oo uu saacaddaa uga baahan yahay ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan ayuu inoogu sheegayaa: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kaleba umaan abuurine, waxaan u abuuray inay caabudaan oo keliya. Aayad kale Ilaahay wuxuu inagu leeyahay: maa yufcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiinna waxbaba ku fali maayo haddii aad u mahadnaqdaan oo aad rumaysaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waxuu inooga baahan yahay ma jirto, adduunkanna faraha ka muuqaadina isaga ayaa maamulo oo wax weliba qadarkiisa ayay ku socdaan. Waxaana aynu maraynaa imtixaan. Imtixaankaasna ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan inaynu Ilaahay aaminno oo dhab u aaminno una mahadnaqno. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam saxaabi waxa uu ku yidhi: qul laa ilaaha ila allah summa istaqim. Intaad Ilaahay rumayso ku toosno oo ha ka baadhbaadhin. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii aad Ilaahay rumayso oo rumaynta iyo shahaadadu camalka Ilaahayd aad la timaaddo, aadna Ilaahay u shukri noqdo, inaad imtixaankaa insha Allah dhaafayso. Daawade, waayahan aynu joogno waa muhim inaad barato sidaad qofka mulxidkaa ee Ilaahay dafiraya ugu jawaabaysaa su'aal kasta oo uu ku weydiiya inaad xal ugu raadinaysaa. Waayo daraasado la sameeyey waxaa lagu ogaaday diinta ugu faafitaanka badan adduunku inay tahay diinta Islaamka, caqiidooyinka kale ee dadku aaminsan yihiinna caqiidada labaysaa inay tahay mulxidnimada ama allakoodnimada. Oo maadaama dadka muslimiinta mooyaane dadyaga kale aanay iimaan lahayn, marba marka ka dambaysa diimahooda way kasii xadhka furanayaan oo kasii fogaanayaan. Daawade, Ilaahayna isku xidh, waxaadna barataa sida jawaabta degdega ee meelmarka ah looga bogto ee looga sugto.